Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo hareereeyay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamada maamulka Khaatumo oo gacanta ku dhigay deegaanadii ugu badnaa iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee taliya Cabdimadoobe oo wada howlgallo culus oo lagu soo qabanaya Saleebaan Cali Koore iyo Mahad Cabaanshe oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay rag loogu yeero horgallo lacag Somaliland ay u ballan qaaday. Howlgalladii ugu cuslaa oo xilligan ka socda deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag iyo dhaqaaqyo culus oo xilligan ka bilowday aagag hor leh. Ciidamada SSC Khaatumo oo isku fidinaya deegaanadii ugu badnaa. Xogtii ugu dambeysay howlgalladan, horgalladii ugu badnaa oo gacanta lagu dhigay iyo xaaladda deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan si weyn u hareereeyeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Ciidamada maamulka Khaatumo oo ka ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa u jihaystay sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale shakhsiyaad ee ka mid ah maamulka Somaliland oo halkaasi soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey, sida Saleebaan Cali Koore, Mahad Cambaashe iyo shakhsiyaad kale oo maamulka Khaatumo ay ugu yeeraan horgalladii ugu waaweynaa ee maamulka Somaliland ku biira. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan waxay u ruqaansadeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan oo xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan gacanta ku dhigay deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Deegaanada ay gacanta ku dhigeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Khaatumo waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Dibqarax iyo deegaano kale, kuwaasi oo ku hareereysan magaalada Ceerigaabo. Deegaanka Dibqarax waxa uu 30 kilomitir wax ka yar u jiraa magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa jira deegaano fara badan oo ciidamadu ay kusii siqayeen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba xilligan halkaasi ka wada howlgallo culus iyo dhaqaaqyo xoogan oo looga hortegayo damaca maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiya beeleedyada kala duwan ee uu kusoo daabulayo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan, iyadoo halkaasi ay soo gaareen markaasi horgallo ka mid a maamulka Somaliland, iyagoo halkaasi doonaya in ay ku caburiyaan shacabka markaasi ee ku dhaqan, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in horgallada maamulka Khaatumo ay sida weyn u baadigoobayaan ay soo gaareen deegaano halkaasi ku teedsan, iyagoo lacagihii ugu badnaa u ballanqaadayo shakhsiyaad kale oo lagu sheegay horgallo, kuwaasi oo qaar ka mid a wararku ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo ay howlgallo kala duwan gacanta kusoo dhigeen. Wararku waxay tilmaamayaan inta u dhexaysa deegaanka Dibqarax iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo in halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ay howlgalladii ugu cuslaa ka fuliyeen, si gaar ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee taliya Cabdimadoobe, kuwaasi oo loogu talagalay howlgallada culus iyo sidoo kale baadigoobka shakhsiyaadka gaarka ah ayaa gebi ahaanba xilligan waxay isku hareereeyeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale, halkaasi oo xogo ay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale Mahad Cabaanshe oo ka mid ah shakhsiyaadkan ay sida weyn maamulka Somaliland xilligan ugu shaqaysanayso. Xogo waxay tilmaamayaan in ciidamada gaarka ay taliya Cabdimadoobe oo kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan ay xilligan cagta mariyeen deegaano hore oo halkaasi ku yaala, iyagoo sidoo kale howlgalladan culus ku baadigoobaya shakhsiyaad ka mid a maamulka Somaliland sida saraakiil, iyagoo halkaasi ka bilaabay damaca Muuse Biixi iyo tallaabooyin ay doonayeen in halkaasi ay ka fuliyaan. Ciidamada gaarka ay taliya Cabdimadoobe ayaa halkaasi lagu arkayaa iyaga oo gaadiidka dheereeya ee dagaalada iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalada u adeegsanaya howlgalladan kala duwan, iyagoo bartilmaameedyo gaara gaarayay. Ciidamada ayaa ilaa iyo afar deegaan waxa ay howlgallo culus ka fuliyeen goobo muhiima oo ka mid a deegaanadaasi, iyadoo ciidamada gebi ahaanba halkaasi ay cagta mariyeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah howlgallo si weyn lacag loogu ballan qaaday oo ka mid a dadka deegaanka, balse maamulka Muuse Biixi uu u ballan qaaday lacago. Howlgalladan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo qaatay saacado kooban.
kuwaasi oo gacanta loogu dhigaya dad kooban oo loo ballan qaaday lacagahan. Sida gaarka ah deegaanada markaasi cagta loo mariyey ayaa u dhexeeya deegaanka lagu magacaabo Dibqarax iyo deegaano kale oo ku teedsan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo gebi ahaanba xilligan lagu arkayo calanka maamulka Khaatumo iyo ciidamada gaarka ee taliya Cabdimadoobe oo gaaf wareegaya howlgallo culusna halkaasi ee ka wada. Ciidamada gaarka ee taliya Cabdimadoobe oo lagu xasuusto howlgalladii cuslaa oo ay ka fuliyeen duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo Oog, halkaasi oo gebi ahaanba cagta lagu mariyey saldhigyadii kala duwanaa ee maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo dhaqdhaqaaqyadii ay halkaasi ka wadeen, ayaa markan guud ahaan isku fidinaya deegaanada gobolka Sanaag iyo deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ee halkaasi ku sugan. Xogaha ayaa tilmaamaya shakhsiyaadka taargetka u ah ciidamada gaarka ee taliya Cabdimadoobe ee howlgalladan la filayo in lagu soo qabto waxaa ka mid ah Saleebaan Cali Koore, Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo xilligan loogu yeero horgallo, kuwaasi oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan haddii aysan deegaanadaasi saacadaha soo aadan markaasi ka baxsan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si gaara saraakiisha ee ka mid ah horgallada ee sida weyn maamulka Muuse Biixi uu halkaasi u keenay ayaa wararku ay tilmaamayaan inay qeyb ka yihiin markaasi saraakiil lagu magacaabo Maxamuud Jaamac Olol, Cumar Axmed Cabdulle, sidoo kale Naasir Dheere, Saleebaan Madoobe iyo sidoo kale saraakiil uu qeyb ka yahay Yaasiin Xirsi iyo sidoo kale Cabdikaar iyo saraakiil badan oo la sheegay in lacagihii ugu badnaa oo u ballan qaaday Saleebaan Cali Koore, balse xogaha ayaa tilmaamaya in uu yahay qorshe markaasi lagu gacan gelinaya maamulkaasi oo xilligan dhaqaalalaantii ugu xumeyd la daaladhacaya. Saleebaan Cali Koore ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin uu markaasi hami weyn kaga soo ridayo horgallada qaar ee ku sugan deegaanadaasi, isagoo ka dhaadhicinaya in lacago fara badan uu hayo, balse xogaha ayaa tilmaamaya in xilligan qudhiisa uu dareemaya cabsidii ugu weyneyd kadib markii uu helay xogta in ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada gaarka ah taliya Cabdimadoobe, ay isku fidinayaan deegaanada ku teedsan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo aan horey loo arag halkaasi uga wada. Saleebaan Cali Koore oo si weyn xilligan u dareemaya cabsi xoogan kadib markii uu helay xogta ku aadan ciidamadan ayaa xogay ay tilmaamayaan in xilligan uu bilaabay inuu isaga cararo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale, iyadoo halkaasi maamulka Muuse Biixi uu ugu soo diray sidii markaasi uu ugu soo qori lahaa dad loogu yeeray horgallo, kuwaasi oo xilligan maamulka Khaatumo uu tallaabooyin culus ka qaadayo. Xogaa ayaa tilmaamaya in taliya Cabdimadoobe oo horey gacanta ugu dhigay shakhsiyaad kala duwan in xilligan si gaar ah uu ciidamadiisa u amray in gacanta lagu dhigo kii ka amar adeegana lagu dilo goobta uu ku sugan yahay, iyo in gacanta lagu soo dhigo Saleebaan Cali Koore, Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo halkaasi ku sugan. Xogo waxay tilmaamayaan in xilligan gacanta lagu dhigay dhalinyaro badan oo ka mid ahaa kuwa xilligan loogu yeero horgallada ee maamulka Muuse Biixi uu halkaasi ku qoranayay, kuwaasi oo qaar ka mid ah xilligan gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada gaarka ee taliya Cabdimadoobe ayaa gacanta ku dhigay dhowr dhalinyaro ah oo la sheegay in Saleebaan Cali Koore oo markaasi xilligan si weyn ay ula shaqaynayeen. Saraakiil ka mid a maamulka Khaatumo ee xilligan howlgallada culus ka wada deegaanadaasi oo aan la xiriirnay ayaana ka warbixiyey qaar ka mid ah shakhsiyaadkan gacanta lagu dhigay ee loogu yeeray horgallada, kuwaasi oo uu sheegay mid ka mid a saraakiisha maamulka Khaatumo in ay jiraan howlgallo culus oo ka socda deegaanadii ugu badnaa oo lagu baadigoobayo shakhsiyaadkan, qaarkoodna xilligan amarro culus la duldhigay sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Saraakiisha ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee howlgalladan uu yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale Mahad Cabaanshe iyo mas-uuliyiin kale oo xilligan taargad u ah maamulka Khaatumo, kuwaasi oo loogu yeero horgallada ugu waaweyn ee maamulka Muuse Biixi xilligan sida weyn markaasi ula shaqaynaya. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan howlgalladii ugu ballaarnaa ka wada deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gobolka Sanaaga ayaana xilligan si weyn looga dareemaya. Mid ka mid a saraakiisha maamulka Khaatumo ayaa tilmaamay In ciidamada maamulka Khaatumo guud ahaan ay xilligan gacanta ku dhigayaan magaalooyin waaweyn iyo deegaano kala duwan oo xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleed Muuse Biixi uu ku soo daabulay iyo howlgallo uu ugu yeeray in maamulka Muuse Biixi uu lacago badan ku siinayo. Dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo ballaaran ayaana xilligan laga dareemayaa deegaano badan, kuwaasi oo horay ciidamada maamulka Khaatumo aysan uga fulin deegaano kala duwan. Xogtii ugu dambeysay howlgalladan ayaana tilmaamaysa inay yihiin howlgalladii ugu cuslaa, iyadoo dhowr jiha ay ciidamada uga dhaqaaqayaan goobo gaar ah, kuwaasi oo daqiiqado kooban ku fulinaya howlgalladan. Ciidamadan awoodda badan ayaana guud ahaanba xilligan la dareemayaa awoodda iyo tallaabooyinka ay ka fulinayaan deegaano badan. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigayaa dadka sida weyn maamulka Somaliland ula shaqaynayay, kuwaasi oo si hoose lacaga u qaadanayay. Howlgalladan gacanta loogu dhigayo markaasi dadka loogu yeero howlgallada ayaana xilligan si weyn waxay uga socdaa deegaanadii ugu badnaa. Daawada xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaanada kala duwan waxaad ku daawan doontaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, annagoo ku baahin doona halkan